Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka. Waqtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Caadiyana daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegnaa kulamada baarlamaanka federaalka ay ku yeeshaan xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, ajandayaasha ay ka doodaan iyo hindisayaasha ka yimaada xagga xukuumadda, kuwaas oo markaa baarlamaanka uu ka dooda kadib u ansixiyo ama codka kalsoonida uu u diido. Daawadayaal, haddii ayba ogolaada, barnaamijka baarlamaanka waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socotaan, magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socota qabanqaabada markaasi doorashada madaxweynaha oo loo ballansan yahay 16-ka bisha inay ka dhacdo, haddii ayba ogolaado, magaalada Jowhar. Hadda guddiga doorashada ee markaasi maamulka ama madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkaasi waxa ay markaasi si weyn isugu diyaariyeen doorashada madaxtinimada oo markaasi ay ku ballansan yihiin inay ku tartamaan in ka badan ama ku dhowaad sagaal murashax oo markaasi u tartami doona xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba magaalada Jowhar markaynu eegno, waxa ay u muuqanaysaa mid markaasi si weyn loo diyaariyey marka loo eego dhinacyada doorashada iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee ammaanka. Magaalada oo dhan waxaa lagu xardhay astaamo muujinaya markaasi in doorashooyin ay ka dhacayaan dowlad goboleedka Hirshabelle xaruntiisa ee magaalada Jowhar. Murashaxiinta ayaa sidoo kale boorar markaasi ku dhegsada meel walba, iyagoo markaasi diyaar u ah ama muujinaya inay murashaxiintu u yihiin kuwo markaasi u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka markaasi dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale aada loo adkeeyey ammaanka, iyadoo sidoo kale markaasi mashquul fara badan laga dareemayo meelaha qaar sida hoteelada, suuqyada iyo meelaha kale ee markaasi muhiimka u ah isu socodka bulshada. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale wadooyinka la dhigay, kuwaas oo aada u ilaalinaya goobaha markaasi lagu wado in doorashooyinka ay ka qabsoomaan. Hoolka doorashada lafahantiisa lagu wado inay ka qabsoonto ayaa si qurux badan loo hagaajiyay, iyadoo xubnaha markaasi murashaxiinta guddiga doorashada, waa xubnaha guddiga doorashada, ay toos u dhex fadhiyaan, iyagoo markaasi diiwaangelinaya murashaxiinta, mararka qaarna markaasi siyaabo kala duwan ula kulmaya. Guddiga doorashada lafahantiisa ayaa markaasi mar walba ka xaajoonaya doorashada. Doorashadan waxaa loo ballansanaa 12-ka bisha inay dhacdo, hase yeeshee culeysyo kala duwan oo markaasi maamulkaasi haysta ayaa awgeed dib loogu dhigay, muddo 4 maalmoodna lagu kordhiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha xubno ka socda iyo weliba sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa dhowaan halkaasi tegay, iyagoo markaasi soo jeediyey, iyo weliba xubno ka tirsan golaha senatarada aqalka sare, in markaasi lagu kordhiyo muddo 4 maalmood ah si loo xaliyo caqabadaha haysta qabsoomidda doorashada markaasi lagu wado inay dhowaan ka qabsoonto maamulka Hirshabelle. Haddaba waxaa la leeyahay marka hore caqabada ugu weyn ee haysatay waxaa ahayd dhaqaalaha, hase yeeshee hadda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa damaanad qaaday dhammaanba intii lagu jiray qabanqaabada doorashada dhaqaalihii markaasi ku baxay iyo weliba dhaqaalaha hadda ka damba bixi doona, iyadoo maalinta doorashada ay dhacayso xubnahan ay ka qaybgeli doonaan. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa afhayeenka guddiga doorashada Hirshabelle, Cabdiwali Sheekh Cali, oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo aanu Jowhar ku wareysanay. Waxaa kaloo aan daawadayaal wax ka weydiin doonaa guud ahaanba howlaha doorashooyinka, qabanqaabada soconaysa iyo weliba sidoo kale murashaxiinta ay diiwaangeliyeen iyo sida guud ahaanba doorashada markaasi loogu diyaar garoobay deegaankaas ama dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale waxaan la kulmay oo magaalada Muqdisho aan ku wareegtay Senator Maxamed Xuseen Raage oo markaasi ka tirsan golaha aqalka sare, kana mid a xubnaha hadda sida gaarka ugu xil saaran arrinta dowlad goboleedka Hirshabelle, dhowaana tegay halkaasi. Waxaan marka hore wax ka weydiin doonaa uu ka warrami doonaa Hirshabelle iyo doorashooyinka madaxtinimo ee lagu wada dhawaan inay ka qabsoomaan, iyadoo dhanka kalena aanu wax ka weydiin doono sababta keentay kulankii golaha aqalka sare in uu baaqdo ama markaasi uu fashilmo, iyadoo loo ballamay ama hore loogu ballamayba in markaasi kulankaas dabcan lagu jexjeexo arrintii dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumaddu ay gacanta u galisay dowladda Ethiopia Cabdikariin Qalbi Dhagax. Marka horese aan ku horeeya magaalada Jowhare, waxaan wareysanay Cabdiwali Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha ama markaasi afhayeenka guddiga doorashada Hirshabelle, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Waxaana faahfaahin naga siin doonaa guud ahaanba doorashooyinka halkaas iyo weliba qaabka loogu diyaar garoobay.
Marka hore Cabdiweli, magacaaga oo saddexan igu bilaabo iyo titleka aad ka hayso doorashada Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsantihiin Radio Goobjoog. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Cali, ahna xubin ka mid a guddiga doorashooyinka, ahna afhayeenka Guddiga doorashada.
Bal waxaad warbixin inaga siisaa maalmaha harsan iyo howsha idiin taallo guddiga doorasho ahaan Hirshabelle.
Sida la socotaan, howl aada u ballaaran ayaan gacmaha kula jirnaa qaabkii aan u qaabeyn lahayn ama aan u diyaarin lahayn doorashada. Waad la socotaan inaan shaqo xoog leh faraha kula jirnayn muddadii nala magacaabay ilaa ay haddana. Waxaan hawsha dardargelinaynay sidii doorasho halkan uga dhici lahayd. Shaqadii oo kala dhowr qeybood ah, hadda stagekii waxaan kasoo gudubnay ahaa inaan documentigii diyaarinay, inaan qaabeynay murashaxiintii, inaan murashaxiinta requirementigoodii soo dhammaystirnay, inaan diyaarinay goobihii doorashadu ama ay ka dhici lahayd ama dadka aan ku casumi lahayn, inaan macnaha registrationka hadda aan kasoo dhammaanay iyo documentigii waqtiga doorashada dhici lahaa. Waxaan hadda taagannahay inaan marsiinay program ahaan aan bilownay ah live stream oo idaacadu ay aada uga warsanayaan murashaxiinta, si programkaasoo dalab ku yimid ka yimid ah shacabka, si qofka musharaxa u ah ama masiirka dalka dowlad goboleedka Hirshabelle loo magacaabaya uu noqdo qof screen maray ama su-aala la weydiiyey ee dadku ay arkaan qofka inuu ku qanco. Sidaa la socota, beri hore waxaa jiri jira qof inta la arka loo codeeyo la doorto, laakiin shacabkii cabasho ka timid ayaa nagu jirabtay inaan idaacadihii dalabno, su-aalihii la weydiiyo, la qiimeeyo murashaxa waxa uu qaban karo iyo dadku inuu soo hor fadhiiso su-aala laga weydiiyo. Hadda programkaasna waxaan u qoondaynay in maadaama murashaxiinta ay badan yihiin, sideed yihiin, inaan afarna ku bilownay xalay oo ay doodoodii dhacda live idaacadaha caalamka ka socdeen, afarna caawa aan u diyaarinay oo Talaado ah. Marka Isniin iyo Talaada waxaan ugu talagalnay in ay noqdaan programmadaas su-aalaha ay shacabku weydiinayaan inay ku baxaan murashaxiinta oo dadka hor yimaadaan. Waxaan kaloon u qoondaynay Arbaca iyo Khamiisna in murashaxiintu maadaama ay badan yihiin inay maalinna afar ay soo gasho oo ay gudbiyaan khudbadahoodii iyo waxay documentiga ugu talagaleen inay ka jeediyaan dadka xildhibaanada hortooda. Afarta kalena maalinta Khamiista ah ay soo gudbiyaan. Maalinta Jimcahana waxaan ugu talagalnay maalin nasasho inay noqoto oo maalin cibaado waaye oo sida la socotaana inaan break qaadano. Maalinta Sabdigana inaan doorashadii guud aan galno oo lagu dooranayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sida aad ka warhayso, xildhibaanada Hirshabelle waxay hore u doorteen madaxweyne 2 sano ka hor, haddana waa doorashadii labaad ee loo fadhiyo. Marka bal sidee kula tahay in madaxweynahan iyo doorashadan hadda markay dhacdo kadib ninka soo bixi doono uu noqon doono nin aan marin waddadii ninkii hore oo kale?
Horta hal midaan kuu sheegayaa, dadku hadda sidii hore bisayl weyn ayaa jira. Xildhibaanadu haddii waagi horeyse khibrad lahayn ama madaxweynuhu uu dadka ku tagrifal awoodeed iyo ama waa lagu doortay sidaa doonta ka hel uu samayn lahaa, hadda way ka duwan tahay programka sidii hore. Xildhibaanadu sidii hore ma ahan, way cusbaayeen. Madaxweynihii hadda la magacaabahuna dabcan wuxuu ka cibro qaadanaya madaxweynihii hore waddadii uu maray oo waa nin lala xisaabtamayo. Marka waxaa muhiim haddii xisaabtan hufan uu yimaado, waxaan filaynaa un kole ama ka rajaynayna madaxweynaha imaan doona inuu noqdo mid sharciga ilaaliya, saas ayaan filaynaa.
Guddigiina doorashada marka Hirshabelle qaabkay ku yimaadeen? Yaa soo
Guddigan doorashada proposalka parliamentarianka ayaa xulay, soo gudbiyey, xildhibaanada ayaa soo gudbiyey, guddoonkuna wuu la qaatay.
Marka baarlamaanka ka tirsan ayaga guddiga doorashada?
Baarlamaanka xildhibaano waa kulligood, sagaalkuba waa xildhibaano.
Sagaalka guddiga.
Baarlamaanka xildhibaanada ayay kasoo galeen.
Ugu dambeyntii, adigu waxaa tahay xildhibaan ka tirsan sagaalkiina guddigana, waxaa tahay xildhibaano ka tirsan. Madaxweynihii hore waxaad ku eedeynayseen in saldhigiisu inta badan uusan Jowhar uusan ahayn, uusan bulshadii dhex joogin. Marka shuruudaha qofkan lagu dooran doono had soo socda maxaa ka mid ah? Waa is leedahay xoog waa saari doontaa.
Shuruuduhu qofku waa inuu constitutionka Hirshabelle u qoran inuu u hoggaansamo, taasaa base u ah. Meeshaan dadkan dad Soomaaliyeed oo labada gobol ka soo jeeda oo qabaa'ilo ka socda oo system institution wada dhistay ayay ka kooban yihiin. Waxa ayagoo dhan midayn karana waa dastuurkaas kumeel gaarka ay qorteen iyo xeer hoosaadka. Dabcan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweyne mid u hoggaansama dastuurka iyo xeer hoosaadka. Wax walbana dastuurka iyo xeer hoosaadka ay ku qeexan yihiin.
Marka doorashadan ma joogaan wax kormeerayaala si ula socon kara, maalan dowladda ka socda, federaalka ha ahaado ama ha ahaato beesha caalamka, wax kormeerayaala oo si loogu kalsoonaan karo si aysan isqabsiga uusan kaga dhicin meesha dhexdeeda?
Maya, waa inoo yimaadeen, waana noo imaan doonaan. Dowladdana waa inoo timid, hadda way joogaan waftigii ka socday. IGAD wafti ka socday waa noo yimaadeen, labadii aqal wafti ka socday waa inoo yimaadeen, wayna inoo imaan doonaan. International observerskuna maalin doorashadu wayna dhacayso, election dayga way imaanayaan, si xoog la ay uga soo qaybgelayaan.
Musharaxiinta sidaan maqla waxaa ka mid ah qeyb ka mid ah xildhibaanada haddana wasiiro soo ahaa oo ah rag aad in badan soo wada shaqayseen, walow laga yaabo musharaxiin kale oo cusub oon saaxada Hirshabelle aanan ku jirin inay qeyb ka yihiin wax tartamay. Sidee ugu kalsoonaan karaan dadka oo cadaalad ugu samayn kartaan oo aaminsan yihiin qaarkood in loo kala helin doono?
Kolley lama saadaalin karo qofka codkiisa meesha uu ku ridayo sanduuqa markuu godka Ilaahay unbaa og. Oo hadda taas dabcan waa la kala codayn doonaa, dabcan maaha nin gooniya codku ma aadi doono, codku waa qaybsami doonaa. Laakiin haddana murashaxa xildhibaanka isaga ruuxiisa xaqa u leeyahy deegaanka u dhashay inuu u tartamo, nasiibkiisa wuxuu ka helo. Marka kolley doorashadaas uun waxaan rajeynayna inay si hufan u dhacdo. Waa mahadsantah.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Sheekh Cali oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sidaasoo kalena ah afhayeenka guddiga doorashada madaxweynaha ee dowlad goboleedkaasi. Waxa uu u waramayey telefishinka Goobjoog. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka baarlamaanka. Haddii eeba ogolaado, wararka la xiriira doorashada Hirshabelle iyo weliba sidoo kale sida ay wax u dooranayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii eeba ogolaado, barnaamijyada soo socda ee baarlamaanka ayaad ku daawan doontaan iyo qeybaha kale ee wararka telefishinka Goobjoog. Dhinaca kale, Senator Maxamed Xuseen Raage waxa uu ka tirsan yahay xubnaha golaha aqalka sare. Dhowaan isaga iyo weliba laba xubno oo kale oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa booqasho ku tegay magaalada Jowhar, iyagoo markaasi aqalka sare ay ugu xil saareen in markaasi si gaara ishay ugu hayaan doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnahani waxaa markaasi ay dhowaanka safarkoodii ay ku tageen magaalada Jowhar ay ku qiimeeyeen guud ahaanba xaaladda doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle, sida guddiga uu shaqeynayo iyo goobaha doorashooyinka lagu qabanayo laf ahaantooda. Waxaa sidoo kale socdaalkooda ku wehelinayay xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale urur goboleedka IGAD. Halkaas markii la isugu tegay madaxda baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lala kulmay, waxaana laga wada hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay caqabadaha markaasi hortaagnaa amaba hortaagan qabsoomidda dowlad goboleedka Hirshabelle doorashooyinka loo ballansanaa inay dhacaan, iyadoo markii culeysyada ay isdul fuuleen kadibna kulamadaas lagu go-aamiyey in 16-ka la gaarsiiyo halka marka la qabanayo doorashada madaxtinimada. Senator Maxamed Xuseen Raage ayaa kula kulmay magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaa mar kale uu ka hadli doonaa oo wax ka weydiiyey, iyadoo kadibna haddii eeba ogolaado aan wax ka weydiin doona sababta keentay in uu markaasi meesha ka baxo kulankii xubnaha golaha aqalka sare ee ay ka yeelan lahaayeen ka hadlidda arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax oo markaasi dowladda Ethiopia dhowaan dowladda Soomaaliya u gacan gelisay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maalinta Sabdiga ayaan inta ka baxnay, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo mataqaana shaqaalihiisa sida agaasimaha guud oo kale iyo IGAD, wakiilka IGAD iyo saddex senatar anagoo ah ayaan inta ka baxnay. Waxaan tagnay caasimadda Jowhar oo Hirshabeelle. Mar alle markaan tagnay waana lagu soo dhoweeyey. Waxaan shirar la yeelanay aqalka baarlamaanka madaxdiisa ayaan shir la yeelanay. Waxaan ka wareysanay guddiga doorashada xaaladdiisa iyo meeshay marayso ayaan wareysanay. Xaaladdii markaan ogaanay inay meel wanaagsan ay marayso kabacdi, waxaan haddana kulannay oo yacni shirar dheerdheer aan la yeelanay maamulka gobolka sida gobernatoore oo kale iyo madaxweynaha, sihayaha madaxweynaha. Waan isu wada nimid. Yacni waxaan marka halkaas ka amba qaadnay sidii loo wadi lahaa amase loo yani si fiican loogu hagaaji lahaa, wixii ka dhimanna loo hagaaji lahaa inta ka dhiman shirka. Shirkana ayagu doorashada waxay ka rabeen 12-ka bishaan ay ka rabeen. Markaan wada fadhiisanay oo guddiga aan u yeernay, waxaa noo soo baxday inay 12-ka inu ku qabsoomi karin. Waxaan isla garanay markaas in lagu daro 4 maalmood, 16-ka inay doorashadu dhacdo. Markaan isla garanay 16-ku inay doorashadu ay dhacdo, maalintii ay ahayd bishu 9-ka ahayd ayaan barlamaanka geynay, ayay geeyeen. Aan yidhi barlamaanka geeya, ka soo ansixiya. Barkeesh waxaa weeye in laga soo ansixiyo barlamaanka ayaa sharci ah. Barlamaankii way soo ansixiyeen. Markay ka soo noqdeen ay soo ansixiyeen, ay noo sheegeen inay soo ka ansixiyeen barlamaanka, ay ka ansixiyeen 16-kii maalmood in laga dhigo, 16-kaas laga dhigay inaan ka daba marin. Waxaan la hadalnay oon soo dhoweynay oon aad ula hadalnay qoladii IGAD iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Markaas anaga dhexdayna wada hadlayna si garab loo siiyo yacni dhinaca ama dhaqaalaha amase mataqaanaa korjoogteynta ama aqoonsiga ay ka wadaan mataqana international community-ga in la joogteeyo.
Oo iyo sidii haddii madaxweynaha la doorto loo samayn lahaa, yacni xafladdii loogu samayn lahay aan ka wada hadalnay, meelaan isla dhignay marka.
Waa gartay. Maxaad ka wada hadlayseen adiga ama adinka oo senataradii ah oo arrintaa loo xilsaaray iyo dabcan xubnaha iyagu maysan u madax banaaneyn inay doorashadooda qabsadaan, in maarata iyagu ay si gaara u maamushaan?
Haa, waa u madax bannaan yihiin, laakiin anigu maadaama nahay aqalka sare waxaan xisaabanahay maamul goboleedyada. Haddana aniga qaasaan waxaan u xisaabanahay maamul goboleedyada ayaana aqalka sare u xisaabanahay. Maadaama ay saas tahay, inaan kor joogtayno oon soo xaqiijino, wax kaloo shaqaa kuma lihi, laakiin aan soo xaqiijino inay xaq u dhacday ama cadaalad ay u dhacaysa ayaan loo amarkaas ayaan ka qabnay aqalka sare.
Waayahay, doorashadii waxaa tiri markaan xagga tagnay dib baan u dhignay ilaa 4 cisho kale. Sababta maxay ahayd kaliftay in dib loo dhigo oo ilaa 16-ka loo gaarsiiyo, baarlamaankana aad looga ansixiyo?
Haa, waa run, waa hadal jiro waaye. Waxaa keenay waktigiyaa gaabtay, waxaana batay marka musharaxiintii ayaa batay. Sideeday ahayn, laakiin waxaan la kulanay anaga toddobo. Marka waxay u baahdeen 2 maalmood oy mataqaana qudbayaashooda iyo waxqabadkooda ay kusoo bandhigaan ayay u baahdeen. Marka taasaan marka hore ayna ku darsan, ayagu xisaabku ayna ku darsanin. Markay ku darsa in lagu daro ayaan go'aaminay marka labadaas maalmood ayaga la siiyo.
Maxaa kaloo caqabadaha oo idiin sheegeen xubnaha guddiga doorashada ugu xil saaran dowlad goboleedka Hirshabelle?
Caqabaday sheegeen waxaa ugu badnaa, inta kale dhibaato ma leheen, wax taakuleeyey oo mataqaana ama dowladda dhaxa ah ama international community ama IGAD ma jirin ama wasaaradda arrimaha gudaha ma jirin. Ayaga ayaa meelaha wax kala luftay iyo mataqana deyman ay qaateen ayay ku socodsiinayan. Xoogaa dhibaatada sheeganan intaasay ahayd.
Marka dowladda kaalintii laga rabay ee ku aadanayd bal sidii doorashadaas ay xalaal u noqon lahayd laguna guulaysan lahaa dhamaystirkeeda, so meeshaas kama maqna mar haddiiba guddigiiba uu ka cabanayo arrimo dhaqaale iyo caqabado noocaasa?
Haa, waa run, waa ka maqneed, laakiin markii dambe hadda oo wasiiru dowlaha joogay wuxuu ballan qaaday in deymankaas oo dhan la bixi doono, ayna bixi doonaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo mataqaana IGAD ay bixi doonaan. Waxay deyn qaateen iyo waxay ku baxaan ayaga inay la wareegi doonaan ayay ballan qaadeen.
Muddo marka wax muddaa ma sheegeen oo ku filan oo ay ku bixinayaan mise?
Waa sheegeen. Waxay sheegeen waqtiga 16-ka markay imaanaan ay kasoo qeybgalayaan doorashada, ay kasoo qeybgalayaan, inay goobjoogna ahaadaan, wixii yacni qarashaas lagu leeyahay inay iska bixiyaan.
Waa gartay. Dhinaca kale markaad fiirisid doorashada hanaanka loo qabanqaabiyey, dad badan oo maarata ayaa walaac ka muujiyey. Tusaale ahaan beesha caalamka oo kale waxaa tiri suurtagal waxaan ah oo walwal aan ka muujinaynaa in gobolka kale ee Hiiraan oo ay dowlad goboleedkan wax ka wada dhexeeyaan in looga dhawaaqo, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleed kale. Arrintaas oo marka loo eego dhinaca dastuurka aan sax ku ahayn, haddana waxaad moodaa inay walaacaas muujinayaan. Maxaa keenay walaacaas inay muujiyaan? Ma waxaa jira dhaqdhaqaaqa noocaasaa jira?
Walaacaas international community ay muujiyeen yacni waa ka wada hadalnay, laakiin walaacaas waa dhammaaday. Wuxuuna ku dhammaaday markii ugu horeysaba international community waxayna tiri madaxweynihii hore wuxuu dacwad oo maxkamadda uu dacwad geystay, marka in la xaqiijiyo waayo. Maxkamaddiina waxaa tegey wasaaradda arrimaha gudaha iyo IGADaa tegeen. Maxkamaddiina waxay sheegtay wax dacwaa inana u aalin madaxweynihii hore, laakiin ogeysiis in si qalada ay wax u dhaceen inuu na soo ogeysiiyey. Sidaasay ku dhammaatay marka xaaladdii ay ku dhammaatay.
Waa gartay. Hadda doorashadii waxaa loo ballansan yahay 16-ka. Ma ku noqonaysaan Jowhar haddii Eebba ogolaado oo ma ka qayb galaysaan adinka sanataradiina maadaama aada u xil saaran tihiin?
Haa, waa ka qayb gelaynaa. 14-ka ilaa 15-ka dhexdoodaan baxaynaa. Waxaa baxaya gruubkii aqalka sare iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo IGAD, intaba waa baxaynaa.
Waa gartay. Doorashada marka xubnaha baarlamaanka Hirshabelle markaad fiiriso, ma tahay maanta wakti ku habboon inay doortaan madaxweyne kale, iyadoo maamul goboleedkooda la ogyahay in uu noqdo maamul goboleedkii labaad ee xilka ka qaada madaxweynahooda?
Taasu horta maadaama hadda uuna dhisnayn maamul goboleedka, madaxweynihiisii xilka laga qaaday oo dowladdii ay dhacsan tahay, waxaa lagu qasban yahay horta in maamul dowlad la dhiso. Haddii aan madaxweynaha la dhisin, meesha maamul kama jiro ayaa imaaneysa. Hadda kusamihii madaxweynaha waxaa waaye kusimihii madaxweyne ku-xigeenkii hadda kusimo ah.
Asaguna wuxuu dooyay ninka hawsha diyaariyey asaga waaye. Marka haddana waa soo aragnay, baarlamaankana waa soo aragnay, waxaa kaloon soo aragnay musharaxiintana waa soo aragnay, oo waxay ballan qaadeen oy weliba si yani wadajira u ballan qaadeen, mataqaanaa hal shaksi inuu hadla ay ballan qaadeen, uuna ugu hadlay inay nin alla ninkii soo baxay ay taageeraan ayna la shaqeynaan ayay ballan qaadeen.
Waa gartay. Caqabadaha kale ee ku hareeraysan doorashada ma la idiin tilmaamo oo wax ma idinkaga sheegay?
Annaga hadda ilaa hadda wax ku hareereysan oo haba yaraatee oo dhibaato ah oo ma jiraan. Waxyaalaha ugu darnay waxay ahayd miisaanadaas, iyadiina iyo meelay saaran tahay hadda oo IGAD meel saartay iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waktiga soo socdo hadda aan tegi doonana waxay ballan qaadeen inay bixinayaan. Hadda waa degan tahay magaaladu, aaday u degan tahay, waa shidan tahay, wax problema ma laha, yacni nabadgelyadeeduna aaday u sugan tahay, waa meel la isku hadlay karo waayo.
Waa gartay. Markaad eegtid murashaxiinta iyo dabcan doorashada laftirkeeda, ma isleedahay waa loo baahan yahay murashaxiin intaa la eg, mise waxay ahayd in tirada intaa laga yareeyo?
Horta marka ugu horeysa meeshaan dimuqraadiyadan u baahannahay annaga in alla intay noqoto waxa meesha laga rabaa waa hal kursiya, labana maan, saddexna maan, ka badanna ma aha. Ayaguna xogogaal bay u yihiin in hal shaksi ka soo baxayo. Yacni marka madaxweynihii qarankaad ma ogid 21 in u tartantay, marka haddii 8 iyo 9 u tartantay, hadda aniga waxaan qabnaa waaba yartaan qabnaaba.
Okay, dowlad goboleedkaas taniya markii la dhisay waxaa la tilmaamaa waxyaaba horumar leh oo la taaban kara inuusan samayn. Maxay tahay cilladda haysataa baarlamaan dowlad goboleedyada markaan fiirino sharciyad ay ansixiyaan iyo sharciyad ay soo saaraan marka la eego waa yar tahay. Marka maxay tahay cilladda haysata baarlamaanada ee dowlad goboleedyada ay leeyihiin, annagoo hadda aan u egeyn doorashada hadda jirta ama doorashooyinka hore usoo dhacay keliya?
Horta dhibaatooyinkaas maamul goboleed la dhisay oo curduna oon dowlana ayna taakulayneyn, dhaqaale kalena aanan lahayn, ma shaqay kartoba, dhibaata ka taagan. Dhibaatadaasna waxaa ka mid ah yani maamul goboleedaha Soomaaliya hadda Somaliland waa yani howl gaara waayo. Somaliland howsheedu waa howl Soomaaliya ka dhexeyso, dib looga wada hadli doono. Lacala ka soo qaad maamulaha maamula dekadalaha jira oo dekadoodiina ayagu mataqaana canshuurta ka qaataan, dowladdii dhexana maamul goboleedyo kale la qaybsadaan. Qaladaadku horta halkaasuu ka yimid, halkaasuu qaladaadku ka soo yahay. Labadan hadda maamul goboleedood arkaysid oo mataqaanaa Hirshabeelle iyo Galmudug, ganacsatada u dhashay, markii runta la sheega u dhashay, waa ganacsatada dowladda federaalka ah dekeda Muqdisho ay uga qaadato. Dekeday leeyihiina waa dekeda Muqdisho weye, hal ahaato dowladdu, laakiin ganacsatada iyaga waay, ayaga waay. Marka saas daraaddeed dowladda waxaa laga rabaa inay percentage ay samayso ama dekadaha ay intay la wada wareegto dekadaha kabacdi maamul goboleeda iyagu ay maamushaa la rabay. Labadiiba ma yeelin. Marka waxyaalaha aan la isku qaban doono ama haddaba soo socdo soo ifbaxayana halkaasay ka soo bilaabanayaan.
Markaad fiirisid miisaaniyadda dalka u degsan sanadkan, 260 milyan oo dollar baa waddanka loo qorsheeyey. Maamul goboleedyada markaad fiirisid miisaaniyad baa la siiyey dabcan aada u tiro badan, qaarkood qaar waa lagu yaray, qaar waxaa la geeyey heer dhexe. Marka saas loo eego haddana maamul goboleedyada saa hadda sheegaysid waxay leeyihiin garoomo diyaaradeed, waxay leeyihiin maxaan ku rahdaa dekado, waxay qaadaan canshuuro. Dowladda dhexe saamigii ama qaybtii ay ku lahayd lama hayo. Marka sidee bay dowladdu u garatay in miisaaniyad la siiyo lacag maamul goboleedyadaas iyadoo aan ilihii dhaqaalaha kasoo gelay iyagana aan laga control ama aan gacanta lagu hayn?
Waxay ka mid tahay caqabadooyinka taagan maanta. Waxay ka mid tahay maamul goboleedyada markii ugu horeysa waxaa laga dhigay madaxweynihii Soomaaliya kalaa laga dhigay. Adduunyada waxaan lagu xisaabtamina ayaa Soomaaliya lagu xisaabtamaa. Waad arkaysaa maamul goboleeda waxa kale waxuu doono sheeg, hadduu kale dowladda federaalka waa ka go'yna u leeyahay, wax sharci oo adag iyo meel qabata ma laha. Sharcigaasuna 2004-tii markii la sameynayey maamul goboleedyada lagu dhawaaqay ayaan go'aan laga gaarin.
14-kii.
Afar 2004 2000 ayaan go'aankiisu xumaa, go'aan jilcan uu ahaa. Maba ahaynba in madaxweyne la yidhaaho, waxay ahayd yani magac kale in loo bixiyo. Maba ahaynba inuu yani safaro kale aado oo yani aan dowladda federaalka ayna ogeyn. Dhibaatooyinkaas badan ayaa jira oo caqabad weyn ku ah dowladda dhexna ku ah, ayagiina yani dembi kale gelinayo oo aada u foolxun.
Marka hadda marka la fiiriyo doorashada ee Hirshabelle ka dhacaysa, maxaad isleedahay dowladda federaalka way ku habboon tahay door ahaan inay qaadato? Wasaaradda arrimaha gudaha iyadaa laga rabaa inay hawshan fududeyso.
Maxaad marka door ahaan is leedahay way ku habboontahay inay qaadato?
Maamul goboleedihii hore loo soo dhisay.
Dabcan.
Yani ka soo qaad maamul goboleedka mataqaanaa Jubbaland oo kale. Jubbaland oo kale waxa weeye waa wakti horey ahayd, waa qaan gaartay. Inta kale waxaa soo dhisay madaxweynihii horaa soo dhisay. Meel walbana maamul goboleed kastana garab uu soo siiyey. Hadda waxaad u qabtaa maamul goboleedkan cid garab siimaysa inayna jirin, dowladdii federaalkan ayna garab siinin ayay noogu muuqataa hadda anaga. Markii ilaa saacaddan hadda la joogo, waqtiga arkastoo la joogo, doorashadii la joogo, waxaad u qabtaa xoogaa wasiirkii arrimaha gudaha xataa ma tegina. Waxaa tegey wasiirkii arrimaha gudaha. Markuu tagana waxa u tegey isku dhicii u tegey oo isku dhicii lagu riday madaxweynuhu u tegey wasiirka arrimaha gudaha. Hadda waxaa tegey wasiiru dowlihii ayaa shaqo aada u wanaagsan soo qabtay. Hase ahaatee dhibaatooyinkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in karti loo yeesho, loo sabray u baahan yihiin.
Marka maxaad is leedahay marka waajibaadka hadda hor yaalla ee xukuumadda ama dowladda dhexe iyo hoggaanka ugu sarreeya looga baahan yahay maanta?
Waxaa looga baahan yahay wax badanaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay taageera looga baahan yahay, dowladyada looga baahan yahay. Sababta tahay markay curdun yahay maamul goboleedku, waxaa loo baahan yahay canuga markuu hadda dhasho hore kama dhaaniyaa la yidhaha. Soomaalida waxay tiri hore kama dhaaniyo. Waxay in la koriyo u baahan yahay. Waxaan la korina ma shaqaynayaan. Waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka sugaynaa maamul goboleedkaas hadda dhala doona oo si sharciya ku dhalanaya inay garab xoogla ay siiso. Ma ahan inay tidhaaho maamul goboleed dhaqaalahaasi ayaga weliba markii dhaqaalaha haastay inay u roonaato. Annaga wayna la qaldan tahay, laakiin haddaan ka sugaynaa hadda gogol loo fadhiya maalkiisa.
Waayahay. Dhinaca kale haddaan eegno, dabcan waxaa la socotay ayaamahanba waxaa xukuumadda iyo baarlamaanka labadiisa gole saameysay arrinta dhowaan ninkii dowladda Etoobiya loo gacan geliyey. Dabcan kulan buu aqalka sare arrintaa ka yeelan lahaa. Ajandahaas marka si loo eegana dabcan waxaa la yidhi waa fashilma ama layskuma waafaqin in laga wada hadlo. Maxaa koosgareeyey kulankaa inuu bal qabsoomi waayo?
Kulankaas inuu qabsooma dowladda dhexaa soo faragelisay, mana ahayn inay soo farageliso. Guddiga joogtada ah ee aqalka sare waa fadhiistay, wuxuu go'aamiyey 10-kii bishaanahay, wuxuu go'aamiyey in maalinta sabtiga oo shalay ahayd, shalay sooma ahayn sabtiga,
Isniinta.
Maalinta isniintan dhigtay oo isniinta oo shalay ahayd ayuu wuxuu go'aamiyey golahu inay fadhiistaan. Misad baa lasoo diray inaan laga wada hadli doono howlihii ayaantan ka socday oo Qalbi Dhagax in laga wada hadli doono ayuu guddiga go'aan ku gaaray. Go'aankii guddiga uu ku gaaray ayuu guddoomiyuhuna soo gudbiyey. Markaas isla markaasna markii la rabay in la bilaabo ayaa dowladda federaalka soo dhex gashay. Waxay la soo dhex gashay dowladdii laga rabay inay markaasoo kale ay taageero badan ku muujiso in mataqaanaa howshaas ay garab siiso. Waxaa weeye corruption ay soo dhex gelisay dowladdii. Waxaa la adeegsaday raggii asiga ahay oo aqalka sare guddiga joogtada ka ahay oo wax ka ongolaaday in shirka la qabto ayaa sharci darro dib uga soo jeediyey in haddana ay soo jeediyaan in la dib loo dhigo ayay soo jeediyeen. Anagu marka waxaan ka mid ahay raggii yidhi war howsha tan howl socoto waaye, waana qalad sideedaba shaksi Soomaali ah oo Soomaali u dhashay oo militarigii Soomaaliya ka mid ahay oo ku dhaawacmay oo walaalkiis oo ku dhintay oo la yaqaan oo 3-4 sano ilmihiisii xamran ku ogeynay joogeen oo la yaqaan oo nin aan la garaway aan hayn in loo celiyo Etoobiya la geeyo ayaan ka aada uga xumaanay. Taasayna howsha ku socotay iyadoo la afduubayo ayaa anaga dhexdayna raggaa naloo adeegsaday.
Corruption baa jira dabcan saa tiri. Ma waxaad leedahay halkaas waxaa jira xukuumadda si kale oo ay wax u adeegsato aan ahayn in kulankaas la baajiyo?
Waa waayistay markii aqalka golaha shacabkana siday u adeegsatay, aqalkana siday u adeegsataba.
Laakiin adinka wasiirra idinkuma jiraan, golaha shacabka wasiiraa ku jira. Dabcan wasiiradii baa yidhi kooramkii aan la saxiixin. Marka idinka sidee bay idinku soo faragelisay?
Annaga naftigayna waa rag saasa nagu jiro aan saan ahayn, wasiirana aan ahayn, oo annaga aqalkayna wasiire maba ka baxaanba. Hase ahaatee ayaguna wasiire ka bixin ayaa rag waxaa jira ku caanbaxaba inay waxaa sameeyaanba.
Xukuumadda xiriir.
Xukuumadda xiriir, xukuumadda ku milmaba jiraan, waa ku milan yihiin.
Marka weligeedna way ku milnaa jireen, waana jiri jirtay, wax maanta bilaabana ma aha.
Waa gartay. Marka markaad eegtid xaaladdaas hadda, ma kulankaas ma dib ma loo qabanayaa oo mise arrintiina waxaa lagu xiray golaha shacabka go-aan ka soo bixi doona?
Maya, dib baa loo qabanaya. Golaha shacabkuna hawsha waa soo saarayan, waa soo saarayan, waa ka sugaynaa. Laakiin annaga in dib loo dib dhigidii hadda adkaatay, laakiin waxaa lagu qasban yahay in mataqaanaa dib loo soo celiyo mooshinkaas.
Laakiin xildhibaan, markaad fiirisid Senator Maxamed Xuseen, arrintan xukuumadda go-aanka ay gaartay inuu sax ahaa iyo inuu qalad ahaa in laga wada hadlo maxaa diidaya? Xukuumadda maysan khaldami karin, maysan waxay soo saartay la oran karin waa sax. Maxaa diidaya? Codka laba dhinac dhinac buu u dhici karaa.
Waa runtaa, wax jirana waayo sidaad u sheegaysid waayo. Horta waxaan kuu sheegayaan rabaa inaan kuu sheega maanta, wariya nin wariyaha tahay, xogogaalna waad noqon karta, waddanka xogogaalaad u tahay. Meeshaas inta go-aankay soo saareen hal qodob oo sax oo kuma jiro. Waxaa uga wanaagsaneed inay yidhahaan qaladaa dhacay, qaladka hala saxa inay yidhahan uga wanaagsaneed. Intaasaa Soomaaliya maanta ku qanci laheed. Kuma qanacsana Soomaaliya go-aanka ay soo saareen. Carruurta yararka xataa kuma qanacsan in maanta ay yeerto ciyaal yaryar ay yidhaaheen oo dhalay Qalbi Dhagax, ciyaalkiisu inay ka yidhaaheen telefishinka ay ka yidhaaheen aabbihi ilmihiisu inay agoon noqdaan ma jecla, laakiin annaga agoonu naga dhigan yidhi. In saas shaqsi Soomaaliya u yimaado maanta aaday annaga noo dhibaysaa aqalka sare haddaana.
Waa gartay. Arrintan marka la fiiriyo, arrin hadda dabcan xukuumaddu ay muujinayso inuu khalad ay ku gasho ma aha. Waxay leedahay waxaa jira heshiis labada dowladood ay wada galaan. Marka haddii dabcan taas ay sax tahay, xukuumadda inay isdifaacdo maxaa u diidaya?
Waxa u diidaan kuu sheegaya, waxaa lagu heshiiyey waa nin Etoobiyaan oo Amxaar ah oo Amxaarahoo la yaqaan. Markuu intuu dembi ka gala waddankiisa anaga noo soo galaa lagu heshiiyey. Maana nin Soomaali ah hadduu dembi ka gala xataa laguma heshin in loo celiyaba, sharcigana kuma jirtaba taas.
Waa gartay.
Ninka in loo celiyo u baahan hadduu dembi galo lagu heshiiye waxa waaye waa inuu Amxaar yahay.
Laakiin see la yeelayaa dastuurka?
Anaguna iyaguna kay noo soo celinaya waa inuu Soomaali yahay. Laakiin Soomaaliya aan qaada markaas aan Etoobiya u celina, laba israacisa ma haysiir, mana shaqaynaysa taas.
Laakiin dastuurka dalka u yaalla marka la fiiriyo wuxuu qabaa qof ajnabi ah xataa haddii dalka uu soo galo lana ogyahay dowladdiisa haddii loo celiyo in khatar badan kala kulmayo inaan loo celin karin.
Waxaad og tahay oon ku sheegayaa, Afghanistan waxay u burburtay Osama la soo celiyo u burburtay, boqolaal milyana ku dhimatay dadnimadeeda iyo waxay ka cilmana ahayn anima ayaga, laakiin islaamnimay u yeelaysay. Dowladda Turkiga wadaadkaad ogeed oo Soomaaliya xataa nafteeda waxaadooda isgoola ku dhisay, waxaad masaajida ku dhisay Fatxulla oo saad waxaad ogeedahay.
Fatxullah Gulen.
Dowladdii Maraykanka oo leedahay annagaa adduunka mataqaana hortiisa lugaha ku taaganayna tiri oo adduunyada annagaa xukuna tiri, way usoo celidiisa mataqaanaa nimanka la yidhaaho Turki waa usoo celi waysa. Dhibaatada arta 5,000 oo askariya u dhimatay, inta artaa u dhaawacantay, waxdooda mudaaharaad ka dhacay. Maraykanka uma soo celin, hal shaksi uma soo celin.
Waa gartay.
Adduunka sharciga wuxuuna ogoleynba qofaad og tahay, shaksi bini aadmigood og tahay in la dila in la celiyo adduunyada ma ogola.
Laakiin hay-adihii haddana xuquuqul insaanka u doodayay ee ka shaqeynaya Africa iyo sidoo kale caalamka intiisa kale way ku eedeynayaan hadda xukuumadda, waxay leeyihiin khalad bay samaysay, waxay ku xadgudubtay shuruucdii xagga xuquuqul insaanka.
Nacam, taas run way. Annagaa ayiidsanba, waxaan isku haysanaaba waxa inay ku xadgudbeen waay. Waxay ku xadgudbeen Soomaalinimadii, waxay ku xadgudbeen wadaninimadii Soomaaliya, waxay ku xudbeen islaamnimadii ku xadgudbeen, waxayna ku xadgudbeen ma laha. Waana ka doodi doonaa hadda qodobadoodii ay soo qoreen iyo warqadii waan haynaa, waana ka doodaynaa.
Adiga Adiga markaa tahay hadda senator ka tirsan golaha aqalka sare, dabcan saan filayo Soomaaliya waad ka soo mid noqotay ciidamadeedii dowladdii tanko dowladdii burburtay gacanka. Ma istaqaanaan Cabdikariin Sheekh Muuse intaad xusuusan tahay?
Cabdikariin nin la yaqaano caano waay, aqoon badan horta ma aanan isu lahayn, difaaci ku joogi jiray, aqoon badan isuma aanan lahayn, laakiin inuu military yahay waan ogaa.
Waa gartay.
Inuu military yahay waayagoo raggii oo naga dambeeya waa aniga 68-dii aan ahaa. Marka raggii naga dambeeya 70-kii ka dambeeya waa 70-kii marka ka dambeeyna ciidamada aad isuma baran karno, ciidankaa batay. Marka anigaan ciidanka qoranayo 68-dii ciidanku dhamo 8,000 uu ahaa. Markii asiga la qorayana waxa waaye 100,000 ku dhawaay, lasma baran karin markaas.
Waayahay, arrintan maxay kula tahay hadda xalkeeda?
Walaahi arrintan xalkeedu waxaad u qabtaa hadda meesha hadda ay marayso meel hadda laga soo celi karo waaba adag tahaba.
Waxay igula quman tahay dembiga markaad gasho adduunyada, waxaad arkaysaa nin madaxweyne ah oo intay la yiri gabar yaro ay tiri madaxweyne ma astaashi dibisan ina geeyo oo dhihi jiray bes waa shacabkii gaday diideen. Waxaan dhihi lahaa war meeshaas kaga taga, waa ceebowdeene, meelaad ku daawoobaysiina ma laha.
Hadda markaad fiirisid sida xaaladda u socoto, xukuumadda dabcan diyaar uma aha maanta saan filayo inay labada gole hortagto, ama golaha shacabka ha noqoto ama golihiina aqalka sare ha noqoto. Dabcan heshiisyada ay ku doodeysana markaa inay ka hor faahfaahiso ama su-aala laga weydiiyo. Marka ma adinkaa diyaar u ah inaad xukuumadda meesha ka saartaan? Waxa keeni kara in xukuumadda ay idinla dagaalanto ma saasa?
Xukuumaddu hadday dembigeeda qarinaysa, anagu xataa waan ogolna, wax dhibaataa ma laha. Waa xukuumaddayni, ma diidanin madaxweynaha, ma diidanin ra-iisul wasaaraha, ma diidanin, laakiin waxaanan ka yeelin maalinkaan rabana sharcigaan ku shaqeyna, maalinkaan rabana sharciga ku shaqeyna. Waxaanan ka yeelayn shaksi Soomaaliya lasoo qabtay, waxay awood u lahaayeen inay baaritaan geeyaan, yidhahan waa baarayna. Markay tiraa Etoobiya nala socday, markay yidhahan anigu aan soo baarana, inay yeelaan iyagu horta ay baaraan ay ahayd.
Waay, laakiin senator, saa la socotid, shacabka Soomaaliyeed ra-iisul wasaare Khayre iyo weliba madaxweyne Farmaajo si fiican ay usoo dhaweeyeen arrintan. Armay dowladda Etoobiya siyaasad ahaan kaga gol lahayd oo ay qorshaheedii uu ahaa in layska hor keeno madaxweynaha iyo prime ministerka iyo shacabka labadaba ay maamulaan?
Wallaahi hadday xataa saas tahay naftigeeda, anigu dembigan rag aanu haysano, Etoobiya uma haysano. Haddii noo muuqato xataa annaga raggan madaxda ka dhigana, madaxda oo Soomaaliya ay u sacbisay, ay Soomaaliya tiri ninkaad rabta keenso, oo waxaad ogeedoo sacaba ka dhacayeen, oo waxaad ogeedo oo mudaaharaad ay ka dhaceen shanta qaarad Soomaaliya ka dhaceen, ayaan u haysanaa maanta meeshay ceebteeda ay fadhiisteen.
Madaxweynihii ilaa hadda kama hadla arrintan, ma sababta wax ma ka dhigi kartaa?
Madaxweynaha annaga warba nooguma laabnaba, sababta tahay laba xildhibaan iyo guddoomiyihii aqalka sare ayaa u tegey asigoo ninkaasu jooga oon la qaadin. Markaasi waxay yidhaheen xaaladaas hala joojiyo, ballan buu ka soo qaaday inuu joojinayo. Markaasuu kadibna in la qaado ogolaado.
Ballantani waa laga baxay.
Waa laga baxay.
Waayahay, hadda marka xaaladdu ay saas tahay, dowladda Soomaaliya waa loogahay inaanay ku guulaysanin mar kale in Cabdikariin gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo. Rajada marka la qabi karaa ma waxay noqonaysaa in xukuumadda lala xisaabtamo, haddii khaladkeedu uu caddaado in tillaabo laga qaado? Midda kale aan ku raaciyo ugu dambeyn, arrintan si xal loogu helo, yay tahay hadda maanta in loo ciqaabo ama xabsi ha loo geliyo ama xilka qaadid ha loogu sameeyo ama si kale ha loo sameeyo?
Horta waxay ku xiran tahay xukuumaddu inay ama qirato ama madaxweynuhu inuu qirto. Wax markii la qirto ayay wax walba imaan karaan, laakiin hadday tahay inkir, ninkii maqaayadda cunoo kale hadday noqoto, nin reer miyiha waxaa la yidhi war maqaayaddaas cun ee iska inkiraa la yidhi. Markaasuu wuxuu qaba inkirkuba inuu caadi yihiin. Markaasuu war lacagta bixiyaa la yidhi, soo inkir waa yidhi. War lacagta inkir maane, lacagta iska bixi. Maya, waa inkir uu yidhi, waa inkir, waxaan ma cunin iyo walax kala wahay mogta. Hadda xukuumaddii waxay leedahay ama waa inkir, iyagaaba iyadaa inkir way leedahay, adaa ujeedada iyadaa waa inkirhay ba ku leedahay. Waxay ahayd inada qaladaa dhacay, saanay wax u dhaceen, loo malay mahayn, waxyaala saas hadday meesha ka yihiin, qaab kaloo loo qaabiyaa jiri kare, ayaa jiri kare. Laakiin hadda meel laga qaabiyaba malaba, ayagaa isla qumanba. Waa arkaysin wasiirka warfaafinta Yariiso wuxuu ku hadlaya, wax nin weyn meel soo istaagmaya kaas ma u malaynaayo, ma u malaynayo, aadaan uga xumaayo, saaxiibna waana, laakiin aadaan uga xumaayo.
Marka hadda ma yay tahay marka in loo ciqaabo mas-uuliyad darrada dhacday? Ma madaxweynaha, ma prime ministerka, ma talisyada nabad sugidda?
Wallahi anaga naftigayna horta baaritaan badanaa noo dhiman. Ma waxaan joognaa hadda in la qaaday Cabdikariin, la qaaday keliyay taagan tahay. Baaritaan badanna waa jiraa, ayaguna waa isku adkaynaan, waxay rabaan baaritaankooda iyo qaladkii dhacay inay qariyaan ay rabaan. Laakiin anagu waxaan ka soo qaadanaynaa in nin Soomaaliya oo aliboorka inta la geeya lugaha gacmaha laga xiro, in sanduuq lagu ridaan ka soo qaadanayna. Anaga dembi intaasaa ugu filanba.
Aad aad aa umahadsantahay.
Waa mahadsan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Senator Maxamed Xuseen Raage oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iigu waramaya magaalada Muqdisho. Barnaamijkii baarlamaanka dabcan waad ka daawanayseen telefishinka Goobjoog, islamarkaana sidaas oo kale aad kala socoteen Goobjoog FM. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Anigoo Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa soo saaray barnaamijka, halkana idinkala socodsiinaya. Tan iyo intaan dib mar kale ugu kulmi doono, aniga iyo asxaabta gacanta ka geysatay inaad barnaamijkan daawataan, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nooli kulanti, amaano Allah.